Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa wejigii ugu dambeeyey ee wadda laami ah oo ay ka wado xaafadda Maxadka ee magaalada Burco soo gebagabaysay, islamarkaasna dhigtay daamurkii. Waxaana dhismaha wadadan ka warbixiyey maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco.
Allah, waxaan ku dhammaystiri doonaa qaybtii labaad ee waddada Deera Bridge. Waddadan waa waddo 1 kilomitir ku dhowdhow. Waxa ay ka mid tahay waddooyinkii aan ugu ballanqaadnay dadweynaha degmada Burco inaannu hirgelin doonno haddii Ilaahay ka dhigo. 14-ka kilomitir ahaa dabayaaqadii baanu imika marayn, waana waddooyinkii uu naga caawiyey madaxweynaha qaranku, naga caawiyey lacag ilaa nus malyuuna uu nagaga caawiyey. Waanu mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda asaga oo noo fuudeeyey isaguna lacagtaa qayb ka mid ah inaannu hello. Qaybtii labaadna insha Allah aan rajaynayno sanadkan cusub iyadana inaannu heli doonno. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadweynaha degmada Burco waddooyinka in la ilaaliyo, weliba waddooyinka iminka aan dhisayno. Meelaha aan ka dhisaynaa waa meelo halbowle ah oo magaalada bartankeeda ah oo aad iyo aadna loogu baahnaa. Waddadaa iminka aan taagannahay 24 saacood bay xidhnayd. 2 saac kadib waan furaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waayo ma xidhnaan karayso intaa wax ka badan. Dadweynaha waxaan leenahay nala ilaaliya.
Deero Bridge oo runtii ilaa 3 casho iminka soconaysay hawsheedii, oo waddaduna waa wadda halbowlaah aanu awoodda saaraynay siday ay u dhaqsan lahayd oo 3-4 cashaanay nagaga badateen. Ilaahay waa nagu guuleeyey, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa ugu horrayn madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii qayb libaax ka qaatay. Waxaan leenahay xaafadaha ha la is abaabulo, xaafaduhu ha tartamaan sida Hargeysa oo kale oo contribution ha ururiyaan, si dee awoodda intaa leegma lihiina dowladda hoose ay waddooyin badan ku dhisaysee, si wax laysaga kaashado oo xaafaduhu hadday kacaan. Runtii 30% bay bixiyaan Hargeysa xaafaduhu, inta kale dowladda ku darta oo ka caawisa. Marka waxaan leeyahay war tartan ha la galo xaafadaha, waddooyinka hana la banneeyo, hana la ilaaliyo, contributionkoodana ha la ururiyo.
Waddadan oo isku xidhaysa Deero Bridge iyo xaafadda Maxadka ayaa ah waddo maalmihii ugu dambaysay laga waday gudaha magaalada Burco. Waddadan ayaa qayb ka ah waddooyin ay magaalada Burco ka hirgelinayso dowladda hoose, islamarkaasna qaybta ugu weyn ay ku leedahay xukuumadda dhexe, iyadoo uu nus milyan dollar ku caawiyey madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, sida uu sheegay maayirka magaalada Burco. Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.